Hoggaanka sare urur siyaasadeedka Horyaal oo ka mid ah ururadii siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo soo dhoweynta mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkani ay kaga hortageen duleedka deegaanka Kabadheer oo kaga toosan magaalada Burco dhankan Koonfur Galbeed. Boqolaal dadweynaha iyo gaadiid tiro badan, kuwaasoo ay ka muuqdeen astaamaha iyo calanka u gaarka ah urur siyaasadeedka Horyaal, kuna dhawaaqaya halkudhegyo ay ku soo dhoweynayaan madaxda urur siyaasadeedkani. Waxaana isla maantaba wafdigani lagu soo wareejiyey shaaracyada waaweyn ee magaalada Burco, iyadoo ugu horreynba guddoomiyaha urur siyaasadeedkani Mustafa Cabdilaahi uu xadhigga ka jaray xafiiska dhexe urur siyaasadeedka Horyaal ku yeelan doono magaalada Burco. Waxaana hadallo kooban oo uu taageerayaashiisa halkaasi uga soo jeediyey uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee u sameeyeen, isagoo dhinaca kalena eedeyn ballaadhan u soo jeediyey golayaasha sharci dejinta ee Somaliland oo uu ku tilmaamay kuwo fadhiida xilligana loo baahan yahay in laga takhalluso, waa sida uu hadalkiisa u dhigaye. Waxaanu dhinaca kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horyaal ka digay ka qaybgalka shirka London oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid Somaliland dib u dhac ku ah, isaga oo xukuumadda Somaliland oo ugu baaqay in arrintaasi laga yeesho wadatashi qaran oo laga qaybgeliyo ururada siyaasadda.
Ummaddaani saddexdii xisbi ee raagay ee luujimaystay inaad talada dalka ku soo koobto uma baanin. London shirka ka dhacaya ee la doonaya Somaliland in wax loogu dhibo, waxaanu leenahay talo qaran ha laga gaadho. Waxaanu leenahay iska dhaaf Somaliland, shirkaa waxaa lagu mu'aamaradaynaya jiritaanka dadka afka Soomaaliga ku hadla. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland, nabadda gobollada bari talo qaran baa looga baahan yahay, soo sidaa maaha? Waxaanu leenahay golayaasha qaranka ee iska fadhfadhiya, waxaanu leenahay fadhfadhihi maysaan, waanu idin bedelaynaa. Sidaa awgeed ayaa waxaa laynaga doonayaa Tog Dheer, haddaynu Tog Dheer nahay, haddii aynu dadka Tog Dheer nahay, wax badan in aynu wadajir ku dhisanno iyo midnimo ayaa laynaga doonayaa.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkani Cilmi Maxamuud Nuur oo isaguna la hadlayay taageerayaasha urur siyaasadeedkani ayaa sheegay in magaalada Burco ay tahay mid qarannimada Somaliland meel muhiima kaga jirta, bulshada Togdheerna ay taageero ballaadhan ka sugayaan.
Waxaa laynaga doonayaa inaynu ka baxno waxyaabaha yaree hoose, inaynu ka xorowno mareegta qabiilka, inaynu ka xorowno ee nin walba muxuu ahay qool yar ku xidhay, gees ku xidhay, inaynu ka xorowno. Waxaynu ku jirnaa qarni cusub oo adduunku isku soo dhowaanayo, oo qaryo la wada noqday, oo tuulo lagu wada nool yahay, oo qaaradaha adduunku iska wada warhayaan. Suuragal maaha marka inaynu geeskeenna iyo waddankeenna yare kooban inaynu isku kala qoqobno, magaalo keliya innagoo wada joogna inaynu isku kala qoqobno.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedkani Axmed Aw Ciise Salawaad, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah asaasayaasha urur siyaasadeedkani, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horyaal ee gobolka Togdheer Master Farxaan, garabada haweenka iyo dhallinyarada dhammaantoodna waxa ay sheegeen in urur siyaasadeedka Horyaal yahay mid ajandayaal cad leh, bulshada Togdheerna ay taageero ballaaran ka filanayaan.
Horyaalla waxa weeye kau soo kicitimay arrintaasi inuu waddankan uu ka muujiyo qarannada adduunka mid ka mida inuu noqdo oo sida xidigta dagaaro loo eego weeye. Haddii aan la yidhi waa haddaynu dadaal iyo karti iyo aqoon iyo shaqo aynu abuurro, taasi weeye. Horyaalla wuxuu u diyaar yahay taasi inuu idin rumeeyo. Waxaan leeyahay kolkaa hanagaga masuugina maanta codkiina, yaanu wakhtigu idin dhaafin. Dunidu waa meerto, waa meertadii way timi, tareenka ha ka hadhin ee soo raaca Horyaal.
Anigu ina Burcaan ahay, ina Burco waa ina Burcaan aho. Waxaan marayaa qaar badan way garanayaa. Magacaygana waxaa la yidhaahaa Cabdisalaam Yaasiin Maxamed Ammaan. Intaa waxaan raacinayaa wax yar baan doonayaa inaan idinka sheego ururkan dabeecaddiisa, ururkan la yidhahaa Horyaal. Horyaal waxa weeyaan waa urur Leedihiin idinkaa leh. Yaa ururada kale dad baa samaystaa, qof baa samaysta ama koox. Ururkani waa urur ka yimi dadka. Waxaanaynu doonaynaa sidaa uu dadka uga yimi in la wada yeesho oo aanu noqon urur laydhahaa ama qof baa leh ama koox baa leh ama meel buu ka yimi. Ururkaasi aynu wada leenahaynu wada samaysannay, shaqadiinnu u baahan yahay. Codkiinna u codka inaad siisaan waxaa ka horraysa in aad ku kalsoonaataan oo aad la shaqaysaan oo aad naf iyo maalba aad ururkaasi ku taageertaan.
Ugu dambayntiina waa markii ugu horreysay ee madaxda urur siyaasadeedka Horyaal si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco tan iyo markii ay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu soo saareen liiska ururada buuxiyey shuruuduhii lagu xidhay. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.